Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xuseeyey 26-ka Juun ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa xukuumadda labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan shacabka reer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ee u taagan amniga iyo israaca shacabka Galmudug, shacabka Soomaaliyeed, sida ay ugu adeegayaan oo habeen iyo maalinba u soo jeedaan, ay u difaacayaan cadowga, ay isugu dhigayaan dhiiggooda, ay ku difaacayaan dadkooda. Waan u mahad celinahayaa, waana ku ammaanahayaa. Waxaana leenahay ajar badan Allah idin siiyo, amaalkiina ma gudi karnay, Ilaahay ha idiin guda ayaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxauna hambalyo la wadaagay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Soo dhoweyntii aad aniga iyo wafdigeennana soo dhoweyseen ka sokow, xusidda qarannimada Soomaaliyeed waxay tusaale ka tahay inay soo noqonayso taariikhdii magaaladii ahayd Dhuusamareeb. Xafladdani waa muhiim, waana ku mahadsantihiin qabanqaabadeeda, sababtoo ah 26-ka Juun oo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro lagana taago geyiga Soomaaliyeed. 26-ka Juun maanta saacado kooban ama daqiiqado kooban kadib waxaa noo bilaaban doonaa usbuuca dalka Soomaaliyeed looga yeero usbuucii xorriyadda. Waa maalintii ku suntanayd maanta inaan ka xoroobnay gumaysi markii ugu horreysay 59 sano ka hor. Waa maalintii Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi: "Saacirkii kala gurinayaan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar." Waa maalintii Abwaan Cali Diiriye uu yidhi: "Maanta waa dharaartay dhibaataduna daysee dhulku noo iftiimee, maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee calankii dhidibnee, calanyow ha dhicin, calanyow ha dheelin, weligaa dhisnow." Waa maalintii uu bilowday macnaha taariikhda calanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Waa maalintii codatay hashii Maandeeq oo ay weliba mataanaysay.
Munaasabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan yahay caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana calanka la saaray markii saacaddu sooladu istaagtay 6dii habeennimo, iyadoo ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.